Ku saabsan waxbarashada, caafimaadka wadamada Kenya, Indiya, Bangaladesh.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku koraynaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada caawa ku dhagaysan doontaana waxaa ugu waaweyn: Cisbitaalka taququsiga Hilaal oo lagu soo kordhiyey xarumo cusuba. Deeqda waxa uu la gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaarad sidee wafdi ka socda Imaaraadka oo laga celiyay garoon ku yaala gobolka Muduga. Madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ka hadlay geeridii ku timid Allaha u naxariistay macalinka xulka qaranka ee kubadda cagta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka oo ku kulmay magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay dad hor leh oo laga helay caabuqa faafayo COVID-19. Wararka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan weerar kala duwan oo haween lagu laayay oo ka dhacay dalka Afghanistan.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu dowrkaroon warka habeennimo. Waa habeen Talaada ah, taariikhduna ay ku aseysan tahay 9 ayraadii 30-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadka waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud ah. Aan ku bilaabay cisbitaalka taququsiga Hilaal ayaa la gaarsiiyey ama lagu soo kordhiyey xarun caafimaada, sida warbixinta warkaan unagu saama qaadaya waryahayaga Xasan Maxamed.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta laga daahfuray xarun cusub oo lagu soo kordhiyey. Xaruntan cusub ayaa xarunta la tacaalidda dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye. Doctor Mucaawiya oo dhashay dalka Suudaan kana mid ah dhakhaatiirta isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay bulshada ku nool magaalada Beledweyne.
الرحمن الرحيم. I am Dr. Muawiyah Dirdira Abdullah from Sudan, a specialist of OBS, obstetrics and gynecology, and sub-specialist in infertility. I have a certificate from American University in infertility. Alhamdulillah, we open an infertility center here in Hilal Specialty Hospital. As we know that infertility is an increasing problem.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhooboy, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey xarunta cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Waxaan furnay qayb la yidhaahdo infertility center, xarunta la tacaalidda dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka labadaba. Waxaan keenay dhakhtar ku takhasusay from American University, isbitaalka ayuu diyaar ku yahay. Waxaan kaloo keenay dhammaan qalabkii lagu baari lahay xanuunadaas sababo dhalmo la'aanta. Waxaan keenay baaritaanka shahwada, sperm analysis, oo dhanka ragga ah. Waxaan kaloo keenay computerka loogu talagalay xaniyaha in ay fiyow yihiin iyo in kale lagu kala ogaado.
Waxaan kaloo keenay waxa loo yaqaano hysterosalpingogram oo raajada minka ee lagu ogaado tubooyinka inay furan yihiin iyo inay xiran yihiin dumarka. Waxaan kaloo soo siyaadinay computerka transvaginal ultrasound gudaha dumarka. Waxaan kaloo soo siyaadinay hormoonada loogu talagalay la xiriiro dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka labadaba, si hadday ay wax uga qaldan yihiin qofka loo daaweeyo. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu daaweynaya dhicisyada soo noqnoqda, inta badan infekshinada chronic ah ee mararka qaar sababo inay isku xirmaan tubooyinkii ee hadhow ugxantii ay soo mari wayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraayo leh u diray qoyska, ehelada, bahda ciyaaraha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay Allaha u naxariistay xidigii kubadda kolayga marxuum Cumar Cabduqaadir oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuum Cabduqaadir ama Cumar Cabduqaadir uu ahaa xiddig qaran oo dalkiisa usoo hooyay guulo dhanka ciyaaro kubadda kolayga, isaga oo door weyn kasoo qaatay horumarinta ciyaaraha dalka, waxaana uu soo saaray ciyaartooy waxtar u leh xulka kubadda kolayga ee qaran. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariistee marxuum Cumar Cabduqaadir waxa uu ahaa xiddig qaran oo dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed usoo saftay xiliyo kala duwan, isaga oo ka mid ahaa xidigaha qareenkana ama qarankeena guul ee u keenay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Alle ugu baryay marxuumka in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa iyo samir iyo iimaan uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo uu ka baxay. Allah u naxariistay marxuumka. Deeq daawo ah ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Muno Xuseen Cabdi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaysa.
Deeq ka kooban daawooyin caafimaad oo kala duwan isugu jirta daawada looga hortagay iyo qalabka lagu baara xanuunka COVID-19 iyo agab kale oo caafimaad ayaa maanta hay'adda SASFI waxay ku wareejisay maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Deeqdaasi kala duwan ayaa looga talagalay isbitaalka magaalada Beledweyne oo baahi daawo ka jirtay, waxayna ka timid iskaashiga Talyaaniga. Munaasabad kooban oo deeq wareejin ayaa ka dhacday gudaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, dhaqaatiir, qaybaha kala duwan bulshada iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle. Doctor Maxamed Khaliif, isku-dubaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, iyo Doctor Cabdixaliil ayaa ka hadlay goobta.
Hay-adda SASFI lafteeda waxay ka mid ahayd hay-adihii isbitaalka joogi jiray oo muddo ilaa 6 sane isbitaalka shaqo ka wada qayb ka mida. Gobolkana runtii adeega caafimaadka dhibaato badan ayaa ka jiro oo runtii maaragtay waxaana sabab u ah kolley donoriska ama dadkii wax bixinay oo meesha ka baxay.
Shacbaan Jaalle oo ka mid ah madaxda hay'adda SASFI ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey inta qayb ay ka kooban tahay daawadaasi.
Daawooyinkan dabcan waxay iskugu kala jiraan daawooyin antibiotic iyo chloroquine ay iskugu jiraan iyo agab kaleeto oo dabcan loogu talagalay, agab caafimaad oo loogu talagalay in lagu wareejiyo isbitaalka. Haddii aan wax yar ka cuso agabkaas kaleeto oo qalabka raacsan markii daawada laga reebo, waxaa ka mid ah CPR mashiintii oo dabcan lagu ogaanayay cudurkan halakeeyey adduunka oo dhan. Waxaan ogsoonaan u malaynaa inaysan jirin mashiin ama agab lagu baaro qofka qaba koronaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda Muxuudiin Mukhtaar Cali iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Hirshabelle Master Tahliil ayaa iyadana dhankooda munaasabada ka hadlay.
Agabkan waxaa ku deeqay dowladda Talyaaniga, safaaradda Talyaaniga oo Soomaaliyeed iyo hay-adda horumarinta Talyaaniga. Waxaa fududeeyey oo keenitaankeedii ka qayb qaatay hay-adda SASFI. Aan rabna xaggan inaan mahad guud ugu soo jeedino dhammaan cid allaanti ciddii ka qayb qaadatay.
Agabkan runtii waxa uu wax badan ka tari doonaa caabuqa adduunka saameynta ku yeeshay ee coronavirus, maadaama ay qeyb ay ka yihiin agabkii lagu baarayay cudurka. Sidoo kale daawadan oo runtii aad indhihiina ku wada aragtaan, lana sheegay Waxyaabaha ay ka kooban tahay ay ugu muhiimsan yihiin antibiotics, iyagana runtii waxay qayb muhiim leh ka qaadan doonaan isbitaalkan ugu weyn ama isbitaal goboleedka magaalada Beledweyne.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa ka mahadceliyey hay'adda SASFI deeqda daawada ah ee isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ay maanta soo gaarsiisay.
Salaan kadib, hadal badani hadda ma jiro siday ila tahay. Waa un mahad celin ciddii dadkan soo kaalmaysay. Ilaahay baa kaalmo leh oo hadda bini aadamku inta badan waxaad moodaa hadda in aada loogaba ilaahu waxaysiiba inaan la dhihine. Waxaad maqlaysaa hana laga soo gaaro.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dad hor leh ee laga helay cudurkan halista COVID-19, kuwaasi oo baaritaano caafimaad lagu sameeyey. Warbixinta maalinlaha ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayay ku sheegtay in saacadii lasoo dhaafay cudurkan laga baaray 1072 qof, islamarkaana laga helay 128 ka mid a dadkaasi. Dadka laga helay cudurka COVID-19 ayaa ku kula sugan Somaliland oo 41 qof ah, sidoo kale Puntland oo 32 qof, Jubbaland 24 qof, Hirshabelle 18 qof iyo gobolka Banaadir oo ah 8. Waxaana bukaanada cusub ee 68 ka mid ay yihiin rag, halka 60-ka kalena ay yihiin dumar. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka ay Somaliland ugu dhinteen 8 ruux iyo magaalada Muqdisho oo 3 qof ah oo ahaa dadkii ugu horay oo ugu dhacay xanuunka faafaya ee COVID-19. Tirada guud ee cudurka COVID-19 laga diiwaangeliyay gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 11,292 qof, islamarkaana waxaa ka bogsaday 4,795, halka ay u dhinteen 521 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Diyaarad sidee wafdi ka socda Imaaraadka Carabta ayaa laga celiyay garoon ku yaala gobolka Mudug. Waryahayaga Shariif Cabdi Maxamed ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Wararka aan ka helayna garoonka diyaaradaha ku yaala magaala xeebeedka Garaacda ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi laga celiyay diyaarad sidii wafdi ka socda Imaaraadka Carabta. Dadka ayaa ku waramaya in goor sii horreysay oo saaka ay garoonka diyaaradaha Garaacda tageen dadka deegaanka oo is-abaabulay, kuwaasi oo la sheegay inay hub wateen, iyagoona diideen inay diyaaradii kusoo degtay garoonka. Duuliyaha waday diyaaradda sidii wafdiga ka socda Imaaraadka Carabta ayaa isku dayay inuu diyaaradda ku dejiyo garoonka, hase yeeshee uu ka war helay in garoonka lagu degi karin, islamarkaana ay dib uga laabtaan halkii ay kasoo kactimeen. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in diyaaradani ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo qayb ka ahaa wafdiga Imaaraadka, iyadoona la ogeyn ujeedada wafdiga maanta laga celiyey magaala xeebeedka Garacad. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in saake meelo ku dhow garoonka diyaaradaha ay ku arkeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa badda dowlad goboleedka Puntland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa caawa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana socdaalkiisa ku weelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loogama baran kulamada mucaaradka, waxaana madaxweynaha keliya ee aan horey ula kulmin madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale midowda musharaxiintaba. Kulankan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in loogaga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii looga gaari lahaa xal ku saabsan doorashooyinka dalka. Halkaa warkaas aad kala socotaan waa warbaahintii Raaweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka caalamkana qodobka ugu door karoon caawa ayaa noqonaya: Koox weeraryahana ah ayaa toogtay maanta saddex haween ah oo ka shaqeynaya tallaalka cudurka dabeysha ee bariga Afghanistan, sida ay saraakiishu ay sheegeen, kadib markii Mas-uuliyiintu ay bilaabeen ololo cusub oo ka dhana cudurka dabeysha oo ama caruur badan ay u dhimatay ama ay curyaameen. Haweenkan ayaa lagu dilay laba weerar oo kala duwan oo ka dhacay magaalada Jalalabad oo ah xarunta ee dalkaasi Afghanistan. Booliiska ayaa sheegay in laba ka mid ah la toogtay iso goobta, halka midkii saddexaadna lagu dilay goobka agdhow. Warbaahinta maxalliga ah ayaa tibinaysa in ilaa iyo hadda aan cid loo soo qaban kiisaskan, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan xafiiska dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn caawa, warka waxaa idala socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa warka soo saaray. Inta warkan kiisa xigan ku kulmi doono, nabadgelya. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahintii Hiiraanweyn. Isma dhaafno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha.